Idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkii Haladayg. Haladayg waxaanu ku soo qaadanaa aragtida waraystaha waayaha uu soo joogay, la xisaabtanka shaqada uu qaranka u hayo iyo xogogaalnimadiisa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu marti ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf. Guddoomiye, su-aasha ugu horeysa ee aan doonayo inaan ku weydiiyo waxay tahay xukuumadda ka dhalatay xisbigiina Wadani sidaa ay hadda wax u wado iyo hogaaminta, sideed u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan u arkaa hogaaminta xukuumaddii ka soo dhex baxday xisbiga Wadani ee iminka talada waddanka haysaa inay u wado si habsamilo oo ah barnaamijkii xisbigana ku salaysan, hogaamintii laga filayeyna xukuumadda Wadanina maxay tay la haysata oo sideediiya. Waxaanaan u arkaa waddanka marxaladaha uu maraya iminka iyo marxaladdu markii hore ku jiray intuba inay muujinayso isbeddel la dareemi karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waddanka xukuumaddu markii ay la wareegtay 2024-kii marxaladihii uu markaa ku jiray iyo marxaladda uu maanta ku jira inay kala duwan tahay runtii. Waana laga yaabaa in dee waxyaalaha qaar ay iska dhicdhici karaan oo had iyo jeer arrimaha dusha kaaga imanaya oo issues si accidentally u dhici kara oo si accident u dhici kara. Laakiin waxa weeyaan xukuumadda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waxaan ilaa iyo hadda aan ku kalsoonahay sida uu wadaa inay tahay si kalsooni leh.
Waa hagaag. Waa sidee wada shaqayntiina golaha xukuumadda iyo xisbiga?
Dee xisbigan waa xisbigii laga soo doortay madaxweynaha hadda maxay ahayd talada haya. Waxaan filayaa su-aashaan inaad ii weydiinayso, had iyo jeer waxaa dhici jiray marka xisbul xaakimka iyo la kala saaro iyo waxaynu soo yara aragnay iyo maxay ahayd iyo xukuumadda inuu khilaaf yimaado. Annagoo taa ka digtoonaanay waxaanu iminka si dhow u wada shaqaynaa oo isku mid nahay iyo si kalsooni leh oo laab furan aan u wada shaqaynaa xukuumadda iminka joogta. Runtii waxaanaad ka warhaysaa rag badan oo dee ka tirsan hoggaanka xisbiga Waddani inay ka mid yihiin xukuumadda dee hadda talada haysa oo dee hoggaanka ku jira. Madaxweynaha laftiisa dee hoggaanku ka mid yahay. Rag badan oo wasiiriyina waa guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ayay ka tirsan yihiin iyo xogeeyayaal bad. Markaa runtii dee waa xisbigii oo inina un ay dowladdii noqotay, inina ay xisbigii ku hadhay. Markaa si dhow oo dee isfaham leh ayaan u wada shaqaynaa runtii.
Maxaad is odhan kartaa ee aad tabaysaa ee aad is odhan kartaa boqolkii ugu horreeyey ama sanadkii ugu horreeyey waxyaabaha ay ahayd inay xukuumaddu qabato oo ay ka gaabiso aad tilmaami karto?
Waxa ugu muhiimsan horta waxa weeyaan xukuumaddu markii ay dalka timi waxaa jiray cusboonaa dagaal ka dhacay dee bariga Somaliland, gaar ahaan dee gobolka Sool qayb ka mid ah Laascaanood. Halkaa waxaa ka abuurmay maleeshiyaad fara badan oo maxay ahayd ciidamo ay dadka deegaankaasi is abaabuleen si ay difaacooda u sugaan, iyagoo dowladdana la shaqaynayay ciidamada qaranka. Runtii markaa waxa weeyaan ciidamadii dowladda xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan hogaaminaya way qarabaysa. Taasi markaa waxay noqotay inay la wareegto qarashaadkii iyo gaadiidkii iyo wixii ay dadkaasi ku hubaysnaayeen oo dhan. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye qarashka badan ee halkaa galay haddii aanay marxaladaasi jirin waxaa laga yaabaa in xagga horumarka u leexan lahaa.
Uu leexan lahaa.
Oo had iyo jeer dowladuhu marka dee militarizationka marka uu wadan dagaal galo, dhaqaalaha dee had iyo jeer waxaa loo leexeeya xagga ciidamada oo saameyn bay markaa horumarka dalka ku yeelataa. Marka dee ciidamada inta lagu qarameeyey iyo qalabkoodii iyo qarashka halkaa galay oo dee lacag aada u badanay iyo weliba mushahar kordhinta ciidanka oo iyaguna qayb ka ahaa, waxa ay noqon karaysa haddii baan is lahaa dee loo leexiyey xagga horumarka oo aanay arrintaa militariga iyo dagaaladu taagnayn, maxay tahay waxa weeyaan xagga horumarkay ayay geli lahayd.
Waxbay ka tari.
Markaa taasi dee waa mid sideedana priority-gana xukuumadda waxa u ahayd nabadgelyada.
Waayo meel haddii aan nabadgelyo jirin, dee maxay hatay, waxyaalo badan ma suuro galaan. Si dee nabadgelyada loo xaqiijiya baana ciidankaa loo qarabeeyey, oo iyada lafteediina dee hogaan barnaamijka xisbiga ka mid ah nabadeyntii oo ta koowaad ahayd. Marka waxaan odhan karaa dee halkaasaa wax maaragtay oo iyadana loo baahnaa muhiimada.
Xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhisay oo ugu horeyntii waxaa jirta hadalhayn badan oo ah in xubnihii ugu cuslaa ee la dheliyey isbeddelka iyo xisbi xaakimkii hadda xisbi Wadani qaybo badan oo ka mida in uu ka tegey, oo arrintaa idinku sidee aada u aragtaan xulashadiisa?
Dee horta madaxweyne marka uu dowlad dhisayo waad garan karaysaa inta qof la doonayo. Xisbiga dhowr iyo lixdan voterskii marka la eego dadkii codeeyey, 63% ay u codeysay. Dowladda la dhisayaana waxaa laga yaabaa dee inay 28 wasiir baan filaya inay tahay iyo dhowr iyo labaatan kale iyo ku-xigeenno.
Wasiiru dowlayaal.
Ku-xigeenadii, wasiir dowlayaasha la isku daro waa wax 50 ka yar baan filaya. Dee waad garan karaysaa xubnaha wasiirada ah ee halkaa laga magacaabay iyo dadkii xisbiga ama u soo halgamay ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama aqoon-yahan ha ahaadaan. Dee lambarka waad arkaysaa markaa inay dee 400,000 baa xisbiga doortay. Percentageka la qaatay dowladnimada geli karana waad arkaysaa. Qof kastaaba dee waxa weeyaan wuxuu ku talagelaya marka hore, dee labadaba wuu ku talagelaya, inuu ku soo baxana wuu ku talagelaya, inuu ka hadhana wuu ku talagelaya. Marka dee laakiin muhiimadda waxa weeye madaxweynaha waxa ku qasban inuu dee in qaata. Taasina dee markaa waxa weeyaan dee qofkii nasiibkiisu siiyey madaxweynuhu xushay waa lagu qasban yahay dee, oo wixii uu mar hadduu isagu xushay dee ile dadka ma wada magacaabi karayne, dee waa in lala shaqeeyaa unbay noqonaysaa xisbinimadaas sidaas dee.
Waagaag, waxaad ka mid ahayd xubnaha culus ee xisbiga Wadani ku jira. Waxaa la filayay inaad ka mid noqoto ugu horeyntiiba magacaabistii hore uu madaxweynuhu gurigiisa xukuumadda uu sameeyey. Maadaama taa nasiib aad u yeelan weyday, waa maxay rajadaada magacaabistii hadda?
Wallaahi horta dee anigu waxaan ku jiraa aan gudoomiye ku-xigeenada xisbigan ka mid ahay. Waa runtaa dee qof waliba dee uu filayay inuu qaranka u shaqeeyo, waana dee magaranaysa haddii uu dee nasiibku sii waayey maxay tahay inaan ka mid noqdo golaha wasiirada, dee macnaheedu maaha un dee sidii kale qaranka loogu shaqaynayaba iyo xisbigaygii aan dee kusoo tacabnay iyo wixii aanu dhalinay dee waan ka shaqaynaa. Haddii markaa lay garto dee in lay igmadana, madaxweynuhu ii igmadana, dee waan shaqayn doonaa, haddii kalena waan shaqaynayaa weeye macnaheedu. Waa runtaada oo dee waa filayey, laakiin dee may dhicin. Marka waxaan ku qasbanahay dee inaan haddana la sii shaqeeyo madaxweynihii. Waayo dee waxaygu marka hore mabda bay ahaayeen iyo isbeddel inaan dalka ka keenno, shaqayno. Iminkana part of the system waan ku jiraa, de xisbigii baan hoggaankiisii ka mid ahay.
Ayaa ka mid.
Madaxweynihii iyo dowlad xukuumaddii de waan wada shaqaynaa. Wixii tale aanu si wada jira u gaadhayna iyo sidii gooni gooni loo odhanayabana labadabana dee helitaankeeda iyo accesskeeda waan leeyahay. Marka dee waan wixii Ilaahay loo qorana waan filaynaa.
Waa hagaag.
Sidana waan ku shaqaynaa.
Waa si wanaagsane. Waxaad ka warataa, guddoomiye, rajadiina aad ka qabtaan in xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay fulin doonaan si dhab ah barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Wadani.
Wallaahi waxaan filayaa horta barnaamijka inta badan ee teran baa lagu uu ku base garaysan yahay madaxweynaha xilligiisa ayuu ku waqtiyeysan yahay. Hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto infrastructureka sida wadooyinka oo kale, intuba dee waxay leeyahay, hadday noqoto shaqaalaysiinta, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda. Marka waxaan filayaa waxaasi dee termkaasay ku base garaysan yihiin. Haddii madaxweynaha term kale la doortana iyana waa kasii wanaagsan. Haddii markaasi intan uu wuxuu ku talagalkeedu, waxaan filayaa waxyaalo badan inay ka suuro gelayaan. Xukuumadda oo kale iminka iyo xisbiguba rajo weyn bay ka qabaan aqoonsi caalami inay Somaliland hesho. Waa kow.
Oo wixii aynu u haraadanayna waa laba. Wadooyinka oo kale rajo fiican baynu ka qabnaa in wadooyin wanaagsan aynu dhisno. Waa saddex. Waxaynu kaloo qabnaa inaynu biyaha oo kale aynu wax badan iyadana ka qabanno haddii la idhaaho. Waxbarashada oo kale inaynu hagaagsano, nidaamino. Shaqaalaysiinta dhalinyarada oo iyaduna maaragtay barnaamijyada xisbiga ugu koowaad ahayd, waxaa laga yaabaa iyana qorshaheedii iminka in lagu jiro. Marka waxyaalo badan baan dee ma wada dhammaanayaan.
Waxaad ka warataa xilligan waxaa taagan arrimo badan oo dalka ka jira oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Awdal ee ka taagan, iyadoo sidoo kale hadallo ayaa ka soo baxaya mashruuca Banka Wajaale. Waxaa jirta dhinaca e fiisaha oo iyaguna hadalhayn badan ay ka jirto. Arrimaha caynkaasi ah iyo wajahadda xukuumadda, maxaad qayb qaabtee ayaad uga qayb qaadateen idinku xisbi ahaan iyo in arrimaha lasoo afjaro si aanay hadhow toolo u noqon arrimo istarmiya?
Horta waa kala duwan arrinta. Matalan dee Borama oo kale waxay noqotay arrin dee inagu soo korodhay runtii. Dee waynu ka xunnahay wixii dhacayoo maynaa filin, laakiin dee dowladnimada iyo oo nolosha bini aadanka kolba waxba ayaa dee iskaga soo kaa kordhaya adigoo aan dee ku talagelin oo ayaa qorshayaal iska iman karaanoo dhacdooyin baa iman kara runtii. Saa loo maareeyey iminka way meel wanaagsan bay maraysaa, xukuumaddu u maareysay iyo xisbiguba waynu ka wada shaqeynay Somaliland oo dhan waxgaradkeedii. Arrimuhuna iminka markay dhacaan had iyo jeer waad aragtayoo Soomaalida dhalinyaradeedii iminka oo social mediana uu qeyb weyn ka yahay, waxaad moodaa inay si easy wax maaragtay volcanic qarax u iman karo anytime.
Waa si fudud
Waayo dadka berigii hore hogaamin baa jiri jirtay oo dad elite ayaa had iyo jeer dee hogaamin jiray. Iminka social media dhalinyaro ku jirto oo iyaduun is afgaranaysa ayaa saameyntooda leh oon la dhayalsan karin. Dhalinyaradaasi wixii ay ku sheegaan waxaa laga yaabaa inay fulaan. Ninka dhalinyaradiina dee waynu soo wada maray oo fulibuu soo maray oo riskiga iyo mashaakilaadka cawaaqibka ka iman doona tallaabooyinkan ma qiyaasi karayo oo ma garan karo waxa ay keeni doonto waxa dhacaya. Runtii markaa taasaa iminka inagu badan. Dee waa tii Laascaanoodoo kale ka dhacday, meelo badan oo dunida ka dhacday, wadamo jaarkeena ka dhacday. Marka runtii taasi waa carqalad guudoo iminka ina haysata. Dadkeennuna waa dhalinyaray u badan yihiin, Afrikaba dhalinyaray u badantay. Marka horta halkaas Boorame arrimahaasaa dee ka dhacay, laakiin sida loo habeeyey imika way fiicantaho, aad bay u fiican tahay. Odayaashii iyo waxgaradkii si heer qarana bay u wada shaqeeyeen dhammaantood, iyadoo xusbi iyo cidba la kala eegeyna. Si qarannimo ay ku jirta baa loo shaqeeyey, way fiican tahay. Waanaynu ka xunay dee, Ilaahay waa naxariisto dadkii naga dhintay, kuwii dhaawacmay Ilaahay uga dhayo. Runtii markaa waxaynu ka digaynaa in arrintaas oo kale inagu soo noqnoqoto. Dhalinyaradana waxaynu ga digaynaa warno maaragtay in aanay colaad hurin, waayo waxaa laga yaabaa dee dhimasho keento, inay wax ka weyn keento. Meel kastay joogaanba dee dhalinyaradu dalka oo dhan waxaynu u baahnay inay taa ka digtoonaadaan. Taa markaa Boorame imika meel wacan bay maraysa.
Waa si fiican.
Waxaa soo hadhay taa Wajaale. Horumar kasta oo yimaada dadkeennu marka hore qaylay ka muujiyaan. Marka waxaan garanayaa dee DP World soo may maalgashan dekada Berbera berigii isbedelka oo dhan baa had iyo jeer dadku uu innaga aynu si uga hor nimaadnaa. Marka had iyo jeer, laakiin marka dambe dadku la qabsadaa. Laakiin bilowga, bilow kasta oo mashruuc oo Somaliland carqalad buu keena. Bal adigu fiirso, haddaad imika istaado guryaha shacabka iyo marka la dhisayo iyo meel dowladi leedahay, qaylaa ka dhalanaysa. Waxaan argayaa wixii inay wax anfaca u noqdaan marka u dambeysa. Dekedaa DP World baa beriga xasuustaayo, qaylo badan baa haddana maanta dee infrastructure inoogu dhacay oo maalgashi ayuu dekedeena yahay maanta yeelkeeda. Bankuna waa saas oo kale, waa horumar. Banka Qolcadena waa adiga arkaya isaga laftiisa. Waxaan waa horumar un. Fahankaa bulshadunbaa marka hore waxbaa laga qaadaya iyo weli dowladnimada
Laakiin waa laga yaabaa, guddoomiye, waxaa jirta inta badan waxaa dhacdaa xukuumadahoo kale, imika xukuumadoo kale tan dambe ee banka Wajaale ka soo baxaysa, in aan sidii dhab tahay dadkana loo fahamsiin, heshiiska loogu bandhigin, aanay garanaynin waxa deegaanku uu faa'iidayo iyo mustaqbalka, maxaa yeelay arrintaasi, in si dhab ah dad xukuumaddu ay hagaajiso xidhiirkii dadkaas iyo waxa weeyaan waxa ay u qabanayso, si fiicanna ay uga dhaadhiciso arrintaas. Waad muddo imika in xagaldaacu ka jiro, miyaanay adiga say kugu muuqataa?
Waxay u horta waxa weeye, wuxuu haddii horumar noqoto, mar haddii lagu yidhaho horta dowladnimadu go'aamada dee dowladdu had iyo jeer way ka fikirtaa. Deegaan kastana dowladnimada waa lagaga jiraa. Waxaana dee si guud baa mashaariicda horumarineed loo qiimeeya. Haddii maanta la yidhaaho deegaan e ama Daad Madheerba ka soo qaad, Gabiilna ka soo qaad, Caynaba ka soo qaad, Shiikh ka soo qaad, matalan ka soo qaad Lughaye ka soo qaad, Saylac ka soo qaad, haddii mashruuc loo garto horumarineed oo la yidhaha matalan waxaa ku baxaya 20 milyan ama 30 milyan, horta marka hore mashruucaas dee intii wax garanaysay dalkana dowladda wahayd baa soo ayaa u aragtay xal. Dowladduna dee dadka waxaa loo doortaa inay dadka iyadu ilaa waxaa laga yaabaa maanta mashruuca cidda fulinaya, haddii mashruuc beeraha la fulinayo iminka wasaaradda beeraha, dadka Somaliland aqoonta beeraha lahoo dhani waxay ku urursan yihiin institutionka la yidhaho wasaaradda beeraha. Haddii wasaaradda caafimaadka la yidhaaho, wixii alle wixii aynu dhakhtar lahayn ama arrin caafimaad ku taxalluqay bartay wuxuu joogaa wasaaradda caafimaadka. Xanaadii xoolaha, dhakhaatiirtii xoolaha jooga. Wasaaradahan waxaynu samaysanay dadkii fiilkaa inoo garanaya inay ku ururaan. Kuwaasina waxay samaynayaan daraasado, waxay la dhiirgaraynayaan dad dee international ahoo howlahan fulinaya. Models baa laga yaabaa la raacayo, Kenya laga soo fuliyey, South Africa laga soo fuliyey. Ethiopia laga soo fuliyey.
Models maxaad uga jeedaa?
Waxaa laga yaabaa in markaad waxaan samaynayso mashaariicdan la fuliyey had iyo jeer kaa Wajaa laga fuliyey, waxa laga yaabaa imika in ban Ethiopia ku yaalla laga fuliyey ama ban had iyo jeer model marka waxa looga jeedaa waxa hab la raaca oo Ila dunida horumaraysa la horumarinaya isku si unbay loo horumaraya.
habka la raacayo.
Kenya laga soo sameeyey gobol ka mida. Markaa dadka haddii la doono dadka fulinayo waa la geeyey mashruucii dhamis. Markaa dadkii dowladdii waa xoogaal baan uga jeedaa. Xoogagaalkii dadka wacyigelin waa runtaa, waa u baahan yihiin dadka meesha tegay inay wacyigelinta. Laakiin haddii si kastood u wacyigeliso, haddana carqaladu ma hadho. Dadkeeni baan dowladnimada iyo amarka markiiba wuxuunay u arkayaan dagaaladii lala galay dowladnimada ee matalan dictatorskii lala galay ayaa dowladnimada cadow dadku u qaateen. Still dadku cadow unbay dowladnimada haysta. Dhulkaagii baa lagaa qaadaya, waa laynagu soo duulay, ma garanaysa? Marka waqti dheer bay u baahan yihiin, laakiin haddii horumarku ku dhaco, wacyigelintaasi waa laga yaabaa inay dhinayd, laakiin dadku inay haddana sidaa u fahmaan oy ka faa'iidaystaan ayuunbaa muhiima. Iminka Aroori oo kale, so gobolka Togdheer Burcay dee ka mid tahay. Dhowr qof baa ku dhintay beriga ay naga dhintay markii la fulinayay banka. Haddana xoolaha eriyadaasoo dhan way ku baxsadeen maanta, oo markii jilaalka noqoto dee way ayaa lagu soo daayaa, gugiina waa laga xidhayaa. Jilaalkii marka dhulku doogu ka dhammaaday iyo waxaanay ka dhammaadaan ayaa lagu soo daayaa matalan wuxuuba intaas ahayd. Marka horta waxa weeye fahanku dee waa sidaas, waa meeshii lagu baxsanay.
Waa hagaage.
Ta e fiisaha soo hadhay, e fiisadii horta Somaliland lama aqoonsana. Somaliland lama aqoonsana. Duulimaadyada caalamina dee waxaa xukunta ICAO. ICAO-na waa hay'adda UN ka tirsan. UN kuna Somaliland lama aqoonsana, Soomaaliya dee aqoonsan yihiin. Carqaladaha dee jira ee ictiraaf la'aantu ay keenayso ee spacekeena inaanu madax banaanayn ee caqabadaha inaga haysta dee aqoonsi la'aanta ayuun bay ka mid tahay. Marka dee runtii waa carqaladii nagu soo kordhay, laakiin dadaalkeedii iyo sidii aynu meelihii aynu u maraynayna waynu wadnaa imika, iyadana waana laga bixi doonaa.
Way arrin taa dhinaca hawada ama wasaaradda madaarada iyo ku saabsan oo kale haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad ahayd xildhibaan soo maray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta mashruuc la doonayo in lagu casriyeeyo madaarka.
Oo lacag 70 milyan qiyaastii ah in ay ku baxayso mashruucaasi oo imika la wado in hawshaas la hirgeliyo. Hase ahaatee golihii wakiilada iyo arrimahaas aan la soo marinin, xildhibaano golaha wakiilada ay codsanayeen in si uu noqdo oo layskula garto waxa uu yahay in golihii wakiilada in lasoo mariyaa ay sharci iyo dastuuri ay tahay, ay ku eedeynaya xukuumadda in ay iyadu hawsheeda ay iska wadato oo aanay dhinacaa soo eegin. Arrintaa maxaa aad xog ka haysaaye aad ka warrami leyd?
Horta maalgashiga iyo de marka wax lagu dhisay oo kale jaad waxay ku xidhan tahay nooca heshiiska oo u baahan culayska maaliyadeed ee uu wato intuu leegyahay iyo haddii loo baahdo matalan hadduu waqti dheer noqonayo iyo sababuu leeyahay baarlamaanka loo mariyo. Midna waad garanaysaayo, waxaa laga yaabaa dee heshiisku inuu marka hore hordhac yahay, bilowgiisii uu yahay marka oo uu maaragtay dee uu bilow yahay oo marka uu meel gaadho dee baarlamaanka la keeno dhammaystirmo. Midna dee waabaad iska fahmaysaayo marka lagu yahay airport caalamiya lagu dhisaya, dee mabdiyan waa wax inoo soo kordhay oo dee wanaagsano. Waa infrastructure kaa dekeda inoogu dhaco kale. Kaa dekadu dee maaragtay madaarkeena waa inuu madaarada la tartamaa, dekedeena waa inay dekedaha la tartantaa caalamka iyo kuwaynu jaarka nahayba. Marka horta marka hore dee mabdiyan waa in qofku dee waa in la soo dhaweeya. Qof kastoo dee Somaliland dari waa inuu soo dhaweeya. Wixii kale shuruuca procedure iyo ee la isla fahmi karo waxba waa caadi. Haddii loo garto in baarlamaanku uu habkeedii waafaqsay in lasoo mariyo, waa la marin karaayo, iyada taa dhibaato kuma jirto.
Waxaad ka warantaa xisbiga Wadani guddoomiye ku-xigeenno fara badan ayuu leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenada badan ee dhowrka ah sidee u kala sarreeyaan?
Annagu habkii aanu qaadanay, dadku waa wuxuu ku heshiiyaa un. Maanaan samaysan inaanu waxaanu marka guddoomiyuhu maqan yahay waxaanu lahayn qof matalan qofba mar buu sii haynaya. Waa jaranjara un.
Way, ma jirto wax kala qeexaya inay kala sarreeyaan?
Ma jirto. Waxaa weeye politically markii aanu doorashada gelaynay ayaanu ku heshiinay in sidaas ay sinaadaan.
Waa hagaag.
Marka ta dambe ee marka guddoomiyuhu tago sidaan u kala hogaaminaynana waaba iska uun iska si baktiya nasiib aan u kala qaadano. Qof waliba mar intooda badan wuu soo guddoomiyey, maxay tahay, xisbiga waa soo wada marayba. Qof waliba mar buu soo hayay.
Dhowaan Waay, dhowaan waxaa la kala diray xogayaashii xisbiga. Maxay tahay siyaasadda ka dambeysa in la kala diro?
Walaahi wuxuunay ka mid tahay qayb dee xisbigu markuu campaignka gelayo iyo uu campaign ku jiro ama uu mucaaridkaba yahay iyo marka uu muxaafidka yahay waa kala laba marxaladood. Horta marka hore dee xisbigu waa inuu isu diyaariyaa inuu xisbi xaakim uu noqdo. Dadka kala diristoodu waxa weeya dadkani marka horeba dee dad frontiers ah oo xisbiga la shaqaynayay oo Mahadsan yihiin.
Volunteer. Bilaash, Si bilaash ah.
Si bilaasha dee dadka maanta aan dee lacag may qaadanayna. Qof waliba dee isaga isxilqaamay oo xisbiga la shaqaynayay. Titliskanna waa uun platform, waxay ahayd un dee qofka la siiyey uun magacaabis uun la magacaabay, dee qof wax dheeraada uu ku qabay dee ma jirto. Qof waliba waa wuxuuna ahayd inuu dardar galo, hawl galo. Sidaa awgeed markii campaignka aan ku jiro waxaan kaga duwanayn xisbiyada kale aan la tartamaynay. Waxaanu dadkii baan howlgelinay, dad badan baan howlgelinay, number badan iyo xilal badan oo campaign. Ilaa xisbiyadu markay tartamayaan waa inay wax la yimaadaan cusub. Marka annaga waxaanu la nimi inaanu dadkii wada howlgelino, dhalinyaradii iyo deegaanadii aan ku bays garaynay. Dabeedna dee waxay noqdeen xogayaashii aad bay u farabateen, aad iyo aad. Marka iyagoo mahadsan dee waxay noqotay markii xisbulxaakimka uu noqdo, xisbulxaakimkii aanu nimi in intii campaignka marka laga reebo wixii shirweyne lagu ansixiyey ama gole dhex ansixiyey, In intaasi ay maaragtay ay nahno dee si kooban, in kooban ay xisbigiisii joogto, dubna loo eego xisbulxaakimkii, si uu dee xisbulxaakim tiro kooban, guddi fulineedoo kooban, xogayaal kooban. Waayo iminka ninka xogayaha waxaa dhisan iminka dowladdii, qof baa wuxuu ku magandhacaa matalan xogayaha xanaada xoolaha, shadow government buu ahaa qofkaasi, wuxuu isu sii diyaarinay inuu wasiir noqdo. Muu noqon, waxaa yimi wasiir xanaad xooleed. Dee markaa siday labadii oo isku mid ahoo isku mabdi, labadii position ma sii wada jiri karaan.
Marka ma waxaad uga baqateen in ay isjiiraan oo khilaafaad ka dhex dhasho xisbigii iyo xukuumaddii?
Marka waa xisbiga oo kale. Dee dabcan waxaa ka iman karaa khilaaf baa dee conflict baa ka abuurmi karaa.
Waa hagaag.
Hadduu doono waxaa laga yaabaa xogayaha matalan
Marka waxyaabahaas idinku riixayn
xogayaha maaliyadda ee xisbigu ya in hadduu xoog wasiirkii maaliyadduna waa jira. Marka hadday laba arrimood oo kala kaana ka hadlaan, dee waa yaraa maaragtay.
Marka arrimahaas idinku riixay inaad In aad tallaabooyin ka qaadaan.
Arrimahaas hadda idinku riixay.
Waa hagaag. Waxa aad ka mid ahayd wafdi guddoomiyaha xisbiga Wadani oo socdaalla ugu kala baxay dal kala duwan. Maxay daaranaayeen socdaalladaas?
Socdaalahaas waxay daaranaayeen dee inaanu xisbiga la soo kulmay. Horta xisbiyada waxaan la soo kulnay xisbigan Etoobiya
EPRDF.
Ee imika haysta talada dalka. Waxaan la kulanay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xildhibaano badan oo ka tirsan waddanka Kenya. Waxaanu la kulanay South Africa ANC oo ah xisbi dee weyn oo waqti badan, 100 iyo dhowr iyo toban sannadood jiray. Marka runtii dee waxay ahayd uun inaanu xisbigu u yeesho marka horese xidhiidh, maadaama xisbulxaakim yahay, inuu xidhiidhkiisii yeesho oo dee xukuumaddiina ay shaqayso, xisbigiina wixii xisbinimo ah ee lagu dhisayey talada waddankana dee uu isu diyaariyey inuu waqti dheer maaragtay dalka xukumo, inuu abuuro hogaamiyayaal dhalinyaro ah. Sidaa awgeed dee waayo aragnimo inuu kasoo kororsado xisbiyada guunka ama waqtiyada badan jiray ee dalka dalalkan dee ku yaala. Markaa runtii xisbigan ANC baa ugu da'weynaa oo waayo araga oo maaragtay aanu xidhiidh dheer xidhiidh soo samaysanay. Runtii waqti badan iyo dee wadanka horumar badanna gaadhsiiyey intii uu hogaaminayey
Halkaa Xidhiirka ANC South Africa haddii aan wax kaa weydiiyo, xilligii uu Kulmi yahay talada dalka xidhiir buu la sameeyey xisbigaasi.
ilaa 94.
Ma la odhan karaa waddadii hore xisbiga Kulmiye markaad xisbi xaakimka aad noqoteen uu maray unbaad kaga daba dayateen ee inaad hal abuurnimo cusub lamaydaan imanin?
Horta xisbiga Kulmiye beriga muu safiir baa jiray inoo jooga South Africa oo iminkana inoo jooga. Berigaa nin India oo iminka ka ah Zimbabwe, Iqbaal loon jiray baa xilligii Kulmiye aynu ka dhiganay safiir oo runtii wax badan shaqeeyey. Laakiin xisbiga dowladda waxay inoogu horreeyeen meesha tegay waxa weeyaan dowladdii Allah arxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa saddex wasiir ay tageen oo ka mid ahaa Allah arxame Cabdi Daahir, Allah arxame Fagadha iyo ninka la yidhaaho Cabdillaahi Maxamed Caale ayaa ka nool.
Dhinaca xisbiyada
Saddexdaa wasiir baa berigaa tegay xidhiidhka soo sameeyey, waa xilligii Cigaal.
Waata dowladnimada taasi xagga xisbiyada Markay noqoto ah.
Tii dowladnimada. Xisbiga Kulmiye ma garay saddexda xisbiye berigaa jiray ee UCID iyo Kulmiye iyo Udub ayaa iyaguna saddex xubnood beri tegey. Laakiin Kulmiye taa dowladnimada mooyaane xisbi kale, raadad kale oo xisbinimo kamay muuqan oo uu ku lahaa halkaa runtii. Laakiin dowladnimadeena dee dowladaha iska soo daba shaqeeya oo dhani dee dad magacaaban way sameeyeen. Marka anagu mid taaba ka duwan baan dee oo xisbinimo annaga imika ugu horreynay. Markaa berigaa saddexda xisbaa wada socday, laakiin xisbi gaara imika oo xisbulxaakina Oo ANC imika annaga ugu horreynay runtii. Dee wax badanna insha Allah waanu ka faa'iidi doonaa baan isleenahay, waayo waa xisbi guunahoo waxa kaleynu yeelan karnaa xidhiidh ah. Waxay ahaayeen dad soo dagaalamay oo nidaam iyaguna riday oo maarata weli waxa sii xukuma dadkii veteranka ahaa kasoo nidaamkii midab kala sooca la soo dagaalamay ayaa weli sii xukuma. Markaa runtii dee meelo badan baynu iska shabahnaa.
Wagaag, waxaad ka warantaa, waxaa jirta guddoomiye wacyiga tilmaamaya qof guddoomiye ah ama musharax madaxweyne ee xisbi oo inta badan waxaa dhacdaa xisbiga doonaha xisbiyada kala duwan in qabiilka uu ka soo jeedo ay u arkaanba in xisbigaasi reernimo ahaan ay kaa ku tiirsan yihiin oo ay leeyihiin. Maxay kula tahay in jawigaasi uu abuurmay oo uu abuuray?
Wallaahi waa waxyaalaha aynu u baahannahay dee maaragtay carqaladaha way ka mid tahay dadkeena ka haysta fahamka dowladnimada. Waana waxyaalaha wakti u baahan, wakti dheer bay u baahan yihiin inaynu dadka fahansiino oo qofkani uu ku qanco mabaadi'da xisbiga, axsaabtuna ay la yimaadaan mabaadi hogaamineed oo fog, isla markaana ay qorshaha ku darsadaan in xisbigana aanu u muuqan qabiil. Runtii waa waxyaalaha looga baahan yahay leadershipka iyo hogaaminta iminka dee Ilaahay baday dadka dee inteena joogta xilliba in baa nool. Waxaa loo baahan yahay inay caqabaddaa ka gudubto oo ay dadkeenu ay sidaa u fahmaan. Waxaa la yidhaaho qabyaaladdu waa wax dadkeenna dee ay boqolaal sannadood kusoo dhaqmeeyeen. Wallahi waxyaalaha iminka dadka niyad jabka ku keenaya waxa weeye jiilalkan cusub waxaan islahayn way waa la ilaawaya. Waxaad moodaa laakiin haddana inay iminka gebigeeduba ay sii qaadatay jawi cusub oo laysku abaabulayo oo ka kaclaysa odhanayo oo ma garanaysa. Marka runtii waxa weeyaan carqalad u taalla dadka iliidka, aqoon-yahanka iyo dhammaan waxgaradka reer Somaliland iyo sidii looga bixi lahaa arrintaa. Waxaynu u baahannahay muuqaalka xisbigu in uu ka gedisnaado mid ku shaamadaysan reer ee uu noqdo mid ka turjuma qofku uu horumarkaa ku raaco iyo barnaamij xisbi uu ku raaco. Xilli waqti badan bay u baahan tahay baan ku leeyahay, laakiin haddii loo dhaqaaqo hogaamiyaashaasi wallahi waa la bedeli karaa, aad baa loo bedeli karaa.
Mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbiyada qaarkood ayaa waxaa la arkaa iyagoo ku kacaya ficilo qabyaalada dhiirigelinaya. Arrintan maxaad ka qiraysaa?
De waa wax lala yaabo weeyaan. Qofka siyaasiga ahee intuu beelsa soo taago matalan reer hebelnimo u hadlaya, runtii waa wax dee laga yaqiiqasoodo. Waxaanan ku leeyahay waa qof aan dee qaangaadh siyaasiya maaha qofka noocaasi ee matalan odhanaya haddaanu reer hebel nahay ya dee markaa dee haddii aad reer hebel tahay, dee markaa haddaad reer hebel tahay, dee reer hebel waa tahay oo waa dee ila cid baad ka dhalatay, laakiin hogaamin markaad doonayso de maxay ahayd? Hankaagu ha dhaafa reer hebel soo ma ahayn? Dee waxay ahayd inaad inaanu ku dhaqmin bar iyagu. Horta qofka eliitkee lagu dayanaya waa inuu dee iska ilaaliya waxyaalaha noocaas.
Iliidka maxaa uga jeedaa?
Eliitka waxaa weeye dadka aqoon-yahanka ama siyaasiga ah ee la doonayo inuu dadku ku daydaan. Dee waa inaanay wax xun ereyadiisu aanay afkiisa ka soo bixin dee oo bulshada kala qaybinaya dee. Haddaad ilaa qoladaadoo qura hogaamin maysid iyo faamigaaga qura hogaamin maysid, Somaliland oo dhan baad doonaysaa inaad hogaamiso. Dee marka haddaad lagaa arko wax muujinaya inaad dee noocaa tahay, dee way waa nusqaan dee, waana waxyaalaha dad kala niyad jebinaya. Marka waa inay ka waantoobaan dadka dee siyaasiyiintii. Dadkeena ka soo dhammaan mayso, laakiin ha ku hadho bulsho in yara oo maaragtay aan dee maaragtay ha ku hadho, laakiin dee dadkii hogaaminta loo filayay walaan waxaan u arkaa inay tahay arrintaasi arrin masiibo ah.
Sideed u aragtaa Nidaamkii xisbiyada badan oo mabaadi'da loogu talagalay ahayd inay hagto isku aragti ee ku qotota aayaha dalka, in ay ka xoog badato dhinaca qabyaaladda, oo arintaas sidoo kale yaad u malaynaysaa in eedda ugu badan ay leeyihiin markii bulshada iyo xisbiyada ay noqoto?
Horta dee qabyaaladdu waa saan kuu sheegayo boqolaal sannadood. Waxaan dhegeysanayay nin qoraay ahoo maxaa la Nuurdiin Faarax, Soomaaliya, reer East Africa, reer Kenya ahaa baan filaya, nin qoraaha berdhowda la wareysanayay baa wuxuu dhahaa Afrikaanku qabyaaladooda dhowr 400 oo sannadood ka hor wixii ay ku dhaqmi jireen sidii bay reer hebel bay isu dilayaan, sidii bay isugu gabyayaan, sidii bay waanu idinku kala badanay u leeyihiin. Taa kama gudbaan buu ihi. Haddana wixii kale ee dhaqanka ahaa oo dhan, xoolay dhaqan jireen ama wixii way ka soo gudbeen ya magaalo gal bay yeesheen, aqoonyahan bay wada noqdeen. Yani badhna way ka tageen dhaqankii, mana iPhone sitaan, baabuur cruiseray sitaan, wataan. Yani maxay tahay dee civilizationka wixii magaalooyin lahaayeen oo dhanna way qaateen. Haddana laakiin tii dhaqankee xaggii xumayd bay weli ka adeegsanayaan buu leeyahay.
Ayay ka adeegsanayaan.
Xaggii xumayd. Marka ni horta dhibtu waxa weeye sidii dhowr kaa boqol ee sannadood la isugu gebi jiray, anaa kaa badan iyo annagaa idin ka weyn iyo annagaa talin jiray iyo annagaa wixii la shubi jiray way socotaa un. Hadda dhinacii caalamka ee horumarka iyo duni ku-xidhnaashaana waynu siyaadinay, oo qofku wuxuu doonayaa imika inuu u dhoolaado si dee maarta miyigii waa laga yimi, xoolihii waa laga yimi, magaala la wada yimi, waxbaa la bartay. Maanta maan aqoontu ka badan tahay ma jirto. Dalkeenna berigii hore Xamar baa jaamacada loo tegi jiray, meel walba imika jaamacadu way ku yaalaan. Haddana waxaad moodaysaa inay marka waxay u baahan tahay runtii dowladnimo adag oo waqti dheer qaadata iyo horumar dalka wada gaadha, waayo waxa qayb ka ah ama la'aanta ayaa qayb ka ah, qayb bay ka tahay runtii, iyo nidaam cusub oo dalka intuu qabyaaladaba ka saaro hogaaminada oo aan laga akhris dhadhansanayn, qabyaalad laga dhadhansanayn ayuu u baahan yahay runtii.
Macaamilkan wuxuu ka dhexeeya bulshada iyo inta badan xisbiyada. Dadka iyaguna ku jira siyaasiyiinta ee xisbiyada. Marka labadan marka aad eegto, su-aasheedu waxay tahay keebaa doorka ugu weyn leh ee ay ahayd jahaynta dadka iyo inuu qaybtaa ka qayb qaato oo uu ka saaro?
Dee jihayn horta lama wada laha. Jihayn haddaad maqasho maamul un baa layo dowladnimo. Bulshadu waa tala jihaynaya dee. Marka dowladnimada jihaynta la leadershipka iyo hogaamiyeyaasha siyaasiyiinta ee reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, ayaa looga baahan yahay inta laysu wada yimaado in lala yimaado habab cusub oo qabyaaladan problemka koowaad aynu kaga bixi lahayn intaa ka dhiganaba ya aynu muhiimadda koowaad siinaba. Marka hogaaminta dee waxa le siyaasiyiinta iyo dadka hogaaminaya dalka ayaa leh.
Waay. Doorashooyinkii dalka ka dhaca inta badan waxaa la arkaa ayagoo sababaya kala qaybsanaan, halkii dimuqraadiyadda iyo horumar iyo ilbaxnimo ay ahayd in laga sii dhaxlo. Inta badan dadka bulshada iyo ra'yi caamku waxay odorosayaan in aynaan weli waxba kororsan oo waxa weeye aynu kusii kala fogaanayno uun. Arrintan maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeen xisbi xaakimkii ah, dadka loo arki karo in dee ma garanaysaa doorkaas ay wax ka qaban karaan, sidee baad ay kula tahay in arrimaha loogu gudbi karo oo aada wax u tilmaami lahayd?
Waxaa loo gudbi karaa horta doorashooyinku markay dhacaan, doorashada dee qolana waa guulaysataa, cidba guulaysataa, cidina waa laga guulaystaa. Halkaa waxaa ka dhasha wax iska caadi oo nature oo la yaqaano. Waxaa ka dhasha waxaa la yidhaha grievance baa cadhaa ka dhalata, cadho. Qolada had iyo jeer laga guulaysto ayaa soo aragta defeated, in laga badiyey. Cadhadaasi markaa way sii jirtaa muddo. Cidda markaa guulaysatay baa mas-uuliyadda le in cadhada ay la dagaalanto had iyo jeer. Siday kula dagaalamaysaa waxa weeyaan Laba wax weeyaan horta. Marka hore waa cadaalad kow, iyo electionska markii u dhammaadaan Ina markay doorashooyinku dhammaadaan inaan dabada la sii haynin arrintii doorashada iyo wax sii keenaya maartay.
doorashooyinka.
Waa in markaa doorashadu dhacda loo gudbaa barnaamij kale. Sideedaba dadku marna waa inuu doorasho dee xilli doorasho oo waqti doorasho laga sheekeeya, marna waa in dee taa la ilaawaa. Iminka Kenya oo kale matalan, 3da sane horeba maba soo qaadaba. 2da sane hore dambe ayay qorshaha iyo siday ku guuleysanayaan doorashada labaad xisbulxaakimku ya uu inta badan ololaha galaa. 3daas sane hore waxaa loo jeestaa horumar. Marka dadka isu qaatay in laga guuleystay ayaa horta la maaragtay la maxay tahay laga dhigaa dee inaanay dad defeated oo lagaga badiyey oo kale aan lagu sii juqajuqayn oo la sii wadin, lagama sii wadwado arrimaha doorashada. Waxaa loo gudbaa arrin horumar oo dadkale lagu jeeyay, arrin horumar iyo aan wax wada qabsano iyo hogaamin cusub baa lala yimaadaa. Marka sidaas had iyo jeer lagu daweeyaa.
Waa hagaag, guddoomiye. Kolley gabagabada barnaamijkan ayaynu kusii soconaaye, waa maxay habdhaqanada siyaasadeed oo aada garooshiya ka bixinaysaan khaladnimadooda ama saameyntooda taban oo aada gasheen xilligii mucaaradnimada?
Marka mucaaradnimada dee dadku hadlaa unoo mucaaradku dadkuna isku mid maaha. Mucaaradku wuu jeedaa un. Qofka mucaaradkii matalan wax kasta oo waxaa laga yaabaa xukuumaddu samaysay, xataa hadday horumar tahay, waxaa laga yaabaa inaad cambaarayso. Markii u leeyato waxaad odhanaysaa arrintaas waa arrin wacan, laakiin habka loo maamulay ya ayaa khaldan baad odhanaysaa.
Mar kasta aad ka dhex daydo wax qaldan oo aad ka dhex daydo.
Dee haa, mar kasta Mucaaradada ayaa dabeecaddeedu ay sidaa tahay. Waayo xisbigan xaakinkii wixii uu qabtay isagaa ku faanaya. Mucaaridku maaha kii isagu faankaa ma sheegayo mucaaradadu ya. Kan xaafidkaaba wixii uu qabtay sheeganaya dee. Mucaaridkii laakiin area alle areadii uu ka geli karo ya de maxay tahay isagu uu sheegaya. Waxna waxa weeyaan sidaad sheegaysa qaladaadkaa siyaasigaa dee waxna siyaasiyiintaa galaa, waxna waxaa laga yaabaa tallaabooyin dadka shicibkee taageersaday ay qaadeen maaragtay inay dee jiraan oo dad taageerayaale ay sameeyeen. Marka hadda jirta muhiimkii waxa weeyaan dee ta siyaasiyiintu ay samaysay. Markaa siyaasiyiinta markii aan mucaaradka ahayn ma arko wax qalada, waayo inta badan berigii waxaan ka hadlaynay in doorasho. Sideedabana 5 yearska markuu dhammaado termka madaxweynaha, dee wixii ka dambeeyay ee kororsimeynu soo daashaday, khilaafka u badanina wuxuu dhacay uun 2dii sane ee kororsiimada ahayd. Marka arrintu siyaasigu xoogga saaraya wuxuu ahayd uun termkii in lagu qabto doorasho. Taasuunbuu ama si kulul uga hadlay xisbigu, siyaasiyiinta xisbiyadu, ama mudaharaada keentay. Baysku wuxuu ahaa un doorasho. Ya. Doorashaduna de waxay ahayd xuquuq
Doorashada markaad ka hadlaysay unbaa idinla taraartay oo haddii ay noqoto maxay ahayday, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood la arkayay in dhinaca doorashadun aad ka doorbidayseen waxyaabo badan oo ay ahayd inaad ka dhowrsataanba xilliga mucaaridnimada.
Ay, xisbigu dee doorasha doon buu isagu taagay dee. Xisbigu waa inuu xilligii doorashada, waana inaynu fahnaa xilligii doorashadu waa inay xilligii doorashada noqota. Gaar ahaan doorashada madaxtooyadu waxay weeyaan doorashadu xasaasisan ee Somaliland ka dhacda. Waa ta ugu xasaasisan, waayo saddex qof oo qura ayaa tartamaya, madaxweyne u tartamaya. Laakiin doorashooyinka kale dad fara badan oo kala jaadjaada baa tartamaya. Dee 246 qof baa laga yaabaa golaha wakiilada inay u tartamaan. Laakiin tan saddexda qofi way soo bulshadii way soo urureysaa. Marka runtii hada jeer waa mid xasaasi oo u baahan inaynu waqtigeeda meel dhigno hada jeer.
Waa hagaag. Waxaad ka warataa, guddoomiye, waa kuwa musharaxa madaxweyne xisbigiina Wadaniya 2030-ka?
Dee horta imika 2029-kii weeyaan oo ayay ku beegan tahay.
Doorashadeena 5ta sano. Waana dee madaxweynaha jooga iminka. Madaxweynaha la doortay oo iminka dalka jooga. Taasina waa tala go-aamiye marka la isugu yimaado, haddii marka congresska la isugu yimaado ama golaha dhexe xisbiga la isugu yimaado, talada ka dhalanaysa weyd. Madaxweynahaas dee hadduu waa wax badan ku xidhan dee madaxweynuhu, dee madaxweynuhu isagaa odhan kara hadduu doono ma doonayo, hadduu doono isagaa odhan kara waan sii wadanaya. Marka waxaan ku leeyahay waa arrin aan dee weli la gaadhinoo xilligeeda unbaa lala sugaa. Ya, ma garanaysa? Marka dee waxaan ku leeyahay imika wax laga jawaabi kara maaha, way fogtay. Ya, waxaa la yidhaha siyaasadda hal wiig baa ku dheer. Adiguna 5 sano kadib badda imika 4 sano kadib baad ka hadlaysaa.
Xilligii aad mucaaridka ahaydeen, madaxweynaha hadda waraysi waxau ku sheegay inaanu mar saddexaad sharaxnayna haddii aanu talada ku guuleysan. Miyaan ahayn taasi tusaale xoojinaya aragtida ah in madaxweynuhu uu sharaxan yahay mar kale, iyadoo ay jiraan aragtiyo kale oo iyaguna iyo doodo kale oo jira oo ah gudoomiyaha xisbi xaakimka Wadani ee Xirsi ayaa uu Ciro ku dhisayaa doorashada dambe? Taasi miyaanay ahayn tusaale xoojinaya inaanay Ciro
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu waa isdhisi karaan, wax caadi horena way noo soo martay inay isdhisaan. Waqtigeedeedaynu sugaynaa. Laakiin madaxweynuhu marka aad sheegayso, dee sharcigeena waxa weye qofku laba jeer ka xataa xeer 14, dee laba jeer haddaad iminka xisbi iska sharaxdo, ya mar saddexaad iskama sharaxi kartid, sida madaxweynuhuba aanu laba jeer wax ka badan aan isu sharaxi karin. Markaa tuu ka hadlayay dee waa runtii, maadaama 17kii aanu talada waddanka ku guuleysan, 24 haddaanu ku guuleysan dee musharax muu noqdeen. Waayo xeerkii baaba dee ka dhamaynaya qofku laba jeer unbuu xaq u leeyahay inuu xisbi iska taago. Markaa tuu ka hadlayay kulaa mar saddexaad waa sidaa de waa taa, laakiin iminka dee waxa la galay madaxweynuu noqday. Madaxweynahana constitutionka wuu siinaya. Isagay dee go-aanku laakiin u yaallaa dee la yidhaho.
Hadda waxaad hawsheeda ku jirtaan shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee Wadani. 30-ka bisha ayaad qorshayseen inuu shirkaasi uu dhaco, bishan December. Ugu dambeyn, inagoo kusoo gabagabeynayna su-aashaasi, bal arrimaha ka waran, halkay maraya?
Wallaahi shirkaa waan runtaasoo waxaan u cayinay 30, 31 bishan December. Haddana ni waddanka abaarana imika waa jiraan, duruufana ayaa jira imika oo ku gadaaman dalka. Dhacdooyinna waa kuwii dad inaga dhintay Boorame iyo maarata hawlana yara dhacdhaceen. Marka marxaladdaa bal imika waan u fadhinaa, waan qiimeynaynaa in aanu maxay ahatay xilligeedii ka dhignay iyo inaanu shirka dib u riixno haddii alla yidhaahdo.
Haddii alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf oo waraysi aanu kula yeelanay barnaamijka Hal Adayg, oo markaasi aanu kusoo qaadano ama aan idinku soo gudbinaba aragtida la waraystaha, waayaha uu markaasi usoo joogay, la xisaabtanka shaqada uu hayo iyo sidoo kale xoogogaalnimadiisa. Tan iyo kulanti dambe, waa Maxamed Xamdulle iyo bahda kala duwan ee dhinaca farsamada ah, Axmed Aqani Jilbacuur iyo sidoo kale Maxamed Ismaaciil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabaday.